Shirkii saddexaad ee guddiga nashqadaynta qaranka ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray saddex go'aan oo kale ahaa in dib u habayn lagu sameeyo magaalada Boorama, islamarkaasina wasiirka howlaha guud uu nashqad cusub u sameeyo magaaladaasi. War-saxaafadeedkii guddiga nashqadaynta qaranku ay soo saareen ayaa halkaasi waxaa ka akhriyey wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Naqshadaynta qaranku ku yeesheen shir wasaaradda, xarunta wasaaradda howlaha guud. Shirkaas oo lagaga hadlaya howlo kala duwan, taasoo guddiga naqshadaynta qaranku ay isku raaceen in naqshadaynta magaalada Boorame maanta wixii laga bilaabo fulinteeda ay guddiga naqshadaynta qaranku fasaxeen, sii daayeen in hawshaa la bilaabo, taas oo codsigii golaha deegaanka ama maayirka magaalada Booramena uu yaallo, dhaqsana aanu u bilaabayno. Waxa kale oo aan la soconsiinayaa dadweynaha Boorame in dhulka la naqshadeeyey ee aan waafaqsanayn naqshadaynta guud wasaaraddu samaynayso, aan ku xidhmayn, waxay noqonaysaa waxba kama jiraan.
Guddiga ayaa waxay go'aamisay in dooxyada, buuraha, jeexjeexyada, goobo guud islamarkaasina mulkiyaddeeda la haysan karin.
Naqshadaynta magaalada Boorame waxaa ka reeban sheegashada buuraha, babacyada iyo dhulka jeexjeexa ah in la sheegto, kuwaas oo ah dhul danguuda dowladduna leedahay.
Guddiga nashqadaynta qaranka ayaa sidoo kale waxa ay dejiyeen nashqadaynta loo samayn doono degmooyinka Allay Baday, Balligubadle, Lowyacadde, Xariirad, Oodweyne, Caynabo, Abdaal, Wadaamo.
Waxa kale oo guddiga naqshadaynta qaranku ay ansixiyeen magaalooyin soo codsaday in naqshadayn laga sameeyo, aanuna uga mahadnaqayno inay diyaariyeen wixii hawshaa lagu fulin lahaa. Magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal iyo Lowyacaddo, kuwaasoo ina ay guddigu ansixiyeen fulinta in loo sameeyo balaan magaalooyinkaasi yeesheen. Waa idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya shaqaalu muxuu yahay? Magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin magaalada Allay Baday ama degmada Allay Baday, degmada Balligubadle, degmada Caynabo, degmada Xariirad, Oodweyne, Abdaal iyo Lowyacaddo.
Ugu dambeyn, guddiga nashqadaynta qaranka ee Somaliland ayaa waxa ay xog waran ka dhagaysteen duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Waxa kale oo halkan guddiga naqshadaynta qaranku ay kaga dhegaysatay warbixin maayarka caasimadda Cabdikariin Mooge oo soo jeediyey muddadii uu joogay xilka warbixin waxyaalihii uu kala kulmay dhulka, waddooyinka magaalada iyo guud ahaan howlaha yaalla oo uu la wadaagayey guddiga naqshadaynta qaranka oo u dhammaa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.